Nin waalan oo xanaaqsan oo maaragtay baa kula kufaya. Fiiri, Soomaali waxay lahaan jirtay dhir iyo geedo ay marna shidato, marna hoos gasho, arigu u daaqo. Dhirtii waa gubtay, intaasoo tan baa waxaa laga saaraa Jubbooyinka oo dhulka kayma ahaa oo ilaa hadda laga dhoofiyaa. Okay, dhirtii waa gubnay. Xoolihii marka aynu lahaan jirnay, aynu marna lisan jirnay, marna iib geyn jirnayna, lab iyo dhadig baynu isku darnayoo Carabti wayba adhigeeni bay hadda dhaqataa. Carabti ma garanaysaa, u ogtihiine, kulli waxay noqdeen xoolo dhaqato, mogta? Sacuudigu xoolo dhaqatuu noqday, wuxuuna dhaqayaa waa
Dadkeeniya bay hoofna waa u raacaan.
Dadkeenii oo weliba aan tegi karin. Qof baa inta mushaaro la siiyo heshiis lala galaa oo la dhahaa iska bax, ma tegi kara, car 100 sano fadhinaya bartaa ilaa intu ka dhimanaya, dirri waa la dilaa. Adiga marka waxay li maxay ku nuugtay? Maxaad ceel u dhaadhacdaa? Intii yarada haysataad kala tuurtay be.
Dhegeysa hadde, dhegeysa hadde. Sacuudiga saminka hore muxuu ahaa? Waa
Sacuudiga adigu gabdhihii baaba geysay, adigu another level baa tahay, adiga faraag lama.
Dhegeysa hadde, dhegeysa hadde. Sacuudiga muxuu ahaa marka hore? Waxa ma ahayn shidaalkiisa markuu soo saarto waay.
Hadda adiga gabdhahaaga u geeyo ku casumay, nimaan waxba ahayn, maxaa gabdhahaaga ugu geysay adigu?
Dhegeyso, markuu shidaalka soo saartay.
Shaashada garaaca, warhaadha shaashada noo garaaca.
Marka faan baa meesha ku haysaan, farqa shidaal baan leeyahay, waxba ma lihid walaal, fakri baa tahay.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Dowladnimadaadana maaragtay adoo kala wada nooca.
Dabka saar.
In adeer baasha waa kala kacaysaa hadda.
Maanta dhan hoos baa joogtay, shaashada noo
Adigana kaftanku wuuba kaa xidhan yahayba. Adigu ninka waxaa tahay gurigiisii.
Xasan Xasan waa duulayaa.
Fiiri. Fiiri, ninkaa Xasan watow, adigu waxaa tahay ninka gurigiisii dhaqaalihiisina Turkiga gacanta ku hayso. Fiiri.
Xasan waa duulayaa.
Adiga in yaraa lagu dhaama, adiga kooxdan way ku dhaantaa. Sabab adiga dhe, adiga dekadaadii nin baa u dhiibtay, airportkaagii nin baa u dhiibtay, deegaanadaadii aad dheefsan lahayd Al-Shabaab iyo balaayaad keentay.
Weli xataa Turki baa mas-uul.
Maaragtay Xalanaad yuhuud.
Maxaa ii kaa gala ani? Maxaa ii kaa gala?
Fiiri hadda gabadhan waxay aan ku siiyay, waa ku siinaya wallahi, anigu ma kula faantamaya.
Maxaa ii kaa gala? Xaafadaada ku xirnaa adiga.
Waa ku siinaa horta, ukaadi, waxaa iga kaa galay dhibaatadaad abuuraysa beri ana ii imanaysaa, ilan waa kuu eko, waana kula afbaanay.
Walahi sidaa handikaabnimada ha u hadlay oo dalka madaxda
Anigu soo kulama soo kuuma eki, anu soo Soomaali ma yihi oo adiga kuuma eki oo kugu sinji ma yihi.
Saarnaabaa sidaa u hadlaya, maxaa iga kaa gala? Maxaa lagaa
Fiiri, maya, u kaadi dee. Adiga marka, adiga fiiri, ninkaa madaxda ahow.
Shahaado.
Adiga ninkii ah Xalano keentay waa wallaahi ama diid ama yeel, maanta meel kastoo la dumiyo Muqdisho nin waxa gadanaya Yuhuudi ah. Dhulka Muqdishona wuxuu rabaa 75% inuu gacanta ku dhigo 5ta sane ee soo socota. Tan yar xitaa waa diideen, waa heshiisyada qarsoon. Meel kastoo la dumiye silig buu saa ugu wareejinayaa oo dhulkii Soomaaliyeed iyo dhulkii dowladda ah diil baa lagu kala qaatay. Ninkaa kuu saaran baana ku gatay. Cabaar kadibna adoo caga baryoonaya oo 4 saacadood saa uga cararaya anigay soo gelaysaa.
Hadda fiiri, hadda odaga adeerka ahaa, odaga adeerka ahaa talana ma hayo.
Anugu dee anu suure ma faano moogta, halkan aan lagu dhigay boqor baan ahaan jir waxaa
Adeerkay maxaa kartaa? Adeerkay waa ninka ku cunaaya mar dhowe ku liqaaye.
Dowladdii inuu la shaqeeyana ma rabo.
Xaanshi hadlaayaa tahay.
Suure naga daado.
Xaanshi baa ta hadlaayo. Waa tagna annaga, xaanshi lama hadli karno, xaanshi warqad meel taagan lama hadli karno, waa tagna.
Xagee qabatay suure? Xagee adiga fadhiya? Weli Puntland baa dhex fadhidaa, cirka xataa waxumaa dirin.
Waa tag.
Balaayaa soo wada adiga naftirkaaga, Imaaraad iyo balaayaa soo xambaaraysaa.
Adiga ma
Cirkaasaa maraynaa annaga, waxna qaban kara.
Balaayaa soo wada Ilaahay.
Turkiya ma wado, ma wado, ma wado waxaas.
Xasan Sheikh tuu dami jadiid, alxamdulilah, laakiin Puntlanderku waa dad adag.
Ma naqaan annaga.
Balaayaa soo wadaa wallahi haddaan gacanta lagaa qaban.
In adeer fiiri, Ogbaaday, baasha horta hoos u dhiga, dowladdiina soo raaca. Dowladdan waa socotay, waa dhaqaaqday. Waxaad qaylqayladiina iyo meelaha aa ka wadaan joojiya. Waddankan waa naga wada dhexeeya, waa naga badan yahay. Marka baasha hoos u dhiga, madaxdiina qabsada.
Bal waayahay, dekeda halkaa Turkiga uga dhiibtay, aniga ii dhiib, anaaba Soomaaliya wax reebaye. Ninka Turkiga ka soo saar.
Kaale.
Airportka kaale, bal 4.5 ka dhig, Turkiga banaanka dhig.
Dahaade, dahaade, laakiin
Airportka intaa rinjiyeeyo hagaajiyaa Turki u dhiibtay, bal ku aragta ninkaa liita Soomaali kuma jiro.
Ina adeer, waxa khaldanay waxay yihiin, ina adeer, waa aan runtaan isku sheegno, waxa khaldanay waxay yihiin.
Hadda adigu Jubbaland dhirtii la jarayay ma laga joojiyey?
Ikad, walaal ikad, walaal ikad, Ugbaadi.
Bal intaa naga dabagey horta, bal intaan faan kale la gelin, dhirtii la jarayay ma la istaajiyo?
Hay, in adeer, annaga dhir xageeya lagama jaray, dhegeyso. In adeer, boontiga khaldani wuxuu yahay magaalada
Maxaa loo jeedaa?
Lagama jaraa wallahi, caloosha ku xanuunsa daa aragti wax la raray.
Wada Faarax Macalin sheegaya maaha.
Wallah waa runta.
YouTube bay ka buuxaan, barwaaqo orgal.
Haa, Faarax Macalin.
Ina adeer, waxa khaldanay waxay yihiin meeshan intay magaalada madaxda Muqdisho ay ku hawoonayso ee leedahay goofkan annagaa leh.
Ina adeer Soomaali isku imaamayso waa in magaalada Muqdisho magaala magaala madaxda laga wareejiyaa.
Hadda Ismaaciil Cumar Geellaa shatiga dhuxulaysatada siiyey ninkan ah.
Yuu siiyey? Ma Aadan Dhuxul buu siiyey, Xasan Dhuxul.
Waa in
Wuxuu siiyey ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo nimanka la shaqaysta.
Ee wiilka xoogaa u kaadiya balaha wiilka ha hadle waxay u kaadiya.
De gabdho ma sugi karaan nin hadalka. In adeer magaalada Muqdisho la yiraahdo waa in magaalo madaxda
Wiilka wax yar daaya
Ninkaan miidiyaada ku haya maxay tahay Jubbaland u hadlaya?
laga wareejiyaa. Waa in la keenaa magaalo madaxda, waa in xataa eeleyda loo geeyo. Haddii la doono Baydhabo ha la geeyo, haddii la doono gobolka Sanaag Ceergaabaha laga dhigo, ama Garowe ha laga dhigo, ama Hargeysa ha la geeyo. Haddii Somaliland heshiis laga helo oo ay ummadda Soomaaliyeed heshiiso Soomaaliya.
Ma magaalo madaxda ma laga dhigi karaa meesha dhagax ahaa awgaa kuleelka badneed oo
Hadda Garowe maanta way dhisan tahay, Muqdishona way ka laamiye badan tahay. Kob
Wargara waa afkaaga ka jeedi miskiin.
67 laami baa
Meesha boorka badan la wasaqda badan la moos dadku inay xabaalo soo qodeen.
Iikaad.
Wallaahi billahi Energy baan ka qaaday Muqdishada uu sheegay.
Maya. Green Green May balowkaada haddeen adeer.
Ugbaad.
Green haddii
Khadka iga
Ciid balaayo dadka dhan wasaqda ku taal waad yaabaysaa.
In adeer haddii green laga hadlayo, wallahi maanta Garow waa greysan iyo magaalada Muqdisho, waayo Muqdisho waa wada bacaad, waa Dhegeyso.
Waa wareey waa wareey warniyo aniga gariga waa tagay. Gariga waa iga sheekeen.
67 laami baa hadda maraya.
Burcayeed maanta dhan boor is arki maysaa 12-ka haddaad
Muqdisho Muqdisho dhanna
Muqdishay
Muqdisho meel kaga wanaagsan ma laha magaalo madax.
18 laami baa mara.
Muqdishay dumisay.
Ninka masaakiinta Ninka
Muqdishay xirtay. Soo dumiya.
Ilaahay maxaa soo ku dhaartay boorka wasaqda dadka waxaa moodaysaa maanta dhan inay xabaalo qodayaan baad moodaysaa.
Maya.
Laa ilaaha ila Allah.
Inaad walaalkay
Waa meel bacaad ciid.
Muqdishay indhaha ka xirtay.
Galaas yar isbaramuutaha haddaa cabto ilaahan ku
Dheereeye.
Soo xira.
dhaartay.
Garowe waa guul Garowe.
Aniga dheere waxaan u sheegayaa saaxiibkay.
Garowe maxaa ka baxa? Beerna ma laha.
Malaha maskaxda.
Qudaarna ma laha.
Biyaa kaaga.
Inaad Moos baa ka baxeen, muus galde horta ii kaadi, moos iyo cambaaba ka baxaya, labadaba waa tii lasoo bandhigaya.
Garowe waxba kama taqaanida.
Sadar muuqdaa waa su-aal madoonte. Inaad erday boonti baan kuu sheegaya. Aniga hal boonti baan kuu sheegaya. Shalay anaa wax kugu darsaday 60-kii keeyey. Maanta aniga waa isku fillahay. Maanta aniga dhul igu filana waa haystaa, bad igu filana waa haystaa.
Adigoo ah adigoo ah
Anoo dee Puntlandadi.
Hadda Puntland adama waxay keensada aniga mise ma nimanka kale macnaha shaqo la tahay?
Waxaynu wada keensanoy Muqdisho la tagnay, soo waxaan isku darsana soo ma?
War waxba nalama keensada annagaa keena Muqdisho.
Muqdisho kun sagaal boqol
Aniga maxbaa ii keensatay waxaan
60-kii haddaanay geyn anigu dowladnimada.
Adoo maxaa
Annaga waxaan isku darsana mala niyo anaa Talyaani iyo maxaa Ingiriisba kaa xoreeyey.
Annagaa wada hadlayne, mood ka galanayo ninkan, annagaa wada hadlayne. Niyow, adiga gobolka Banaadir oo 31 kilomitir ah kugu filaado, Jowhar iyo Balcad iyo Turnirgood iyo Aadan Yabaalna xoreyso in adeer may fahmi.
Waa ii xoreysan tahayba hadda, ii xoreysan tahay right now.
Iyo Hobiye oo meesha la yiraahdo Aadan Yabaal baa xoreysan.
Aadan Yabaal waa war ma haysid, duufaanti amuusana socota hadda ilaa jilabaa maraya.
Hadda beli Ii kaadi hadda.
War ma haysid miya?
Marka hal aniga iyo adigu marka tusaalahaynu labadeenu kala leenahay baan kuu sheegaya. Anigoo reer Harti la yiraahdo keliya ah ama Daaroodba ah oo aysan ku dhuudhi ila joogin oo cid kale ila joogin baanbuurahayga xoreystay 1200 kilomitir
Waa kula joogaa waa nimankii kula jooga aa keensatay, waa ogaa, waa la socdaa, ku soco.
Hadda Muud galaa deenaadir, aniga cidna ilama joogtee. Buuro intaasoo fiid dhulka ogadiisa ka sarreeya baan xoreeyey, adna dhul bannaan. Waxaan ogsoonahay Jowhar iyo Beledweyne, Beledweyne iyo Muqdisho 290 kilomitr baa xoreyn la-ada. 1200 oo kilomitr baana xoreeyey anigu isku weera, anoo weliba maamul goboleed ah, cidna i taageerin. Aniga adiga marka farqiga noo dhexeeya waa kaa. Marka waxaa samaynaysaa ina adeerow intaada ku filow. Anigu xuduudkaana waa kontaroolaya, shan markab oo xaraabiyaan dhigayaa, biyaha gacankaan dhigayaa, intay Soomaaliya anagu aanu leenahay waa qabanaya. Ganacsiga maraakiibta halkaa maraysaan kontaroolaya, mid kastaba lacag baan ka qaadaya, lacag badan baa isoo gelaysaa.
Aniga hadda burcadbadeed inaad taaba kuu saxiixaba inaad burcadbadeed tahay.
Hawada Soomaali de goortaas waxaan maqli jiray habar aray ka diday waa humbula humbula haragu ma ritee ma habaartamaysaa.
Ninkaan kuma hadlay, iska hadlayaa, inaga daayinaya.
Dhegeyso.
Ninkaan maxog buu cunay, adduunka dhan wuxuu u qabaa inuu maaragta maxog gaaray.
Reality-gaan ka hadlaynaa soomaa, reality-ga idinka waxaa waaye Waxaa waaye
Adiga haddeerday hadda
Reality-gu waxa weeye Masjid Cali Guduud inaad tegi karin, that's the reality.
Alta Juba, iikadi goboladan Alta Juba waa lix gobol weye, lixda gobolna waa israacayaan, Puntland gaar bay usoo go-aysaa. Adiga waxaa lagaa rabaa Muqdishadaada Iyo gobolka Galguduud barkaa ka degan tahay.
War Muqdishaa ka hadlaysaa niyo, aniga Jilibaan joogaa maanta. Jilibaan qabanayaa.
Intaa inaa isku filaysiisaa lagaa rabaa adiga.
Kismaayo Kismaayo odag
Jilib yaa ka qabanaya?
Bal intaa wax ka soo saar.
Kismaayo odayga meesha isku kuusana waa soo qabanaya asna. Waxa waaye nimanka Mareexaana dhisaya.
Adiga maba Quusanaysid ciidankaaga soo Kenya u galay.
Jubbaland cusubaa meesha ka taagaya. Maantay
Wiilasha orodka dheeraa keen rabaa.
Soo dhawaa baay. Garowana waxaan ka dhisayaa Jubbaland cusubaan ka dhisayaa iyo Puntland cusub.
Waxaa jambaladii loo tuuray.
Wiilasha ha ka harin, soo raac.
Jambaladii loo tuuruu run moodaya.
Wiilasha orodka dheeraa Jubbaland soo raac.
Jambal.
Wax yar ii dhiiba, wax yar ii dhiiba. Wax yar, wax yar ba islaamka ii dhiiba.
Haa, waa la galay, meeshaadi baa la galay, ka jaf.
Niyow dhegeys, may kama jaraya nin wiilkaa madaxweynuhu niyow waayo qofka iga daba quuquuqle ogbaada mawdka ba laga galgala gidigeen. Haa, codkayga xuxumaa baa igu soo noqday. Horta ninka la yiraa ninka madaxweynuhu saaray waa yaan daro adoo madaxweynihii dalka sheegan in haddana tiraahay aniga iga fogeeyey, waxaasna ii keena, waxaana iga fogeeyey, waxaana ii keena, waa khalad. Shaqadana Turkida siisa la siinayo oo airboortka xataa ay ceebeeyeen, waxay leeyihin airboortka xataa la sheegayaan dhad Xamse uu ka hadlayay. Waxaa la rabay inaad dad Soomaaliyeed shaqada la siiyo oo mutacalimiin oo qurbaha laga keenay. Siiba dadka reer Puntland way yaqaanaan xadaaradda, way yaqaanaan waxa loo kala dhashay xadaaradda, waxa loo kala dhashay baa jirta. Marka waa Ugbaad say sheegaysa, waan ku raacsanaa. Run ahaanta haddii loo dhiibi lahaa dadka reer Puntlandka waxbay kasoo saari lahaayeen. Xataa Jubbaland qaar loo dhiibo waan jeclaan lahaa, oo maadaama dad xadaariyiina iyagii reerkaa kaloo reer waqooyiga aba way horeeyaan. Qofka libintiisa looma diido. Inkastoo gabadha hadday halkaan fadhiday oo Mrs Puntland adduunkii baabaha iyo Puntland kasoo saartay, marka aniguna waan xanaaqay.
Reer waqooyigu waa jaasuusayaan, reer waqooyi waxba ha u dhiibin.
Yeelkooda laakiin Waa fiican yihiin oo waxay ku dheereeyaan wax yacan isku aadinta iyo wax toosinta ku fiicantihiin labadiin.
ilaa ay toobad keenaan.
Reer koonfurta waad uga horeysaa, ama Jubbaland ha ahaato ama xataa Galmudugtaas ha ahaato.
Waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa ciddii ugu qaa'insaneyd waaye oo qaa'inimada Soomaalinimada diidan. Idinka waa idinka dambeeyaan.
Walaala, diidka lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa dadka dee.